Oo iskaashanayo Baydhabo soo dejiyey bay doonayaan kan gurigiisii sidaas hadda aan ka sheekaynaya ah inuu idaacadda soo istaago, uu yidhaahdo Lafta Gareen baa sida ah, Siciid Cabdulaahi Deni baa sida ah, ma arkayse Daarood qaabdaray u nool yihiin, ma arkayse macnihii Raxweyn qaabdaray u nool yihiin, inuu kaaga sheekeeyuu doonayaa. Waxaana suuragal ah gabdhaha isaga la dhashay iyo hooyooyinkiisii in ciidamada Daaroodka iyo Digil iyo Miriflaha ay guryahooda ku waardiyeeyaan, qaarkoodna laga yaabo sida la arkay ama la sheegay in condom macnihii konteynaro loo keensado deegaanadooda, oo dad aan u dhalan deegaankaasi, nagta la qabo iyo midda aan la qabinba, midda bikrada iyo midda kale, macnihii doorooyin macnihii loogu subkaayo, loogu saliideynayo, habeen dhax badan uu ku jiro loo qabto, mana ka warrami karaan. Marka sidaasi awgeed kuwaasi sidaas ah kuwii dhagaystay ayaa haddana ka liita. Marka saa awgeed horta ma arkayse dhulkaasi sidaas ayaa ka jirta. Haddaba taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage hadda aan kula hadlayo Xaradheeruu ka degay, Xaradheeruu joogaa, kadib markii raggan mursadaha ah oo macnihii la iska afduubtay oo la jir dilayay uu ka sii daayey Ceeldheer. Odowaa muxuu u tegey meeshaas iyadaa? Wuxuu u tegey, waxaa lagu yidhi Xawaadle dhufaysyada ku soo celi, haddii kale waanu jabnay. Sidaasi miya ahaa? Odowaa wuxuu yidhi, nimayow, nidaamka seerjitada waa naqaanaa. Xawaadle waxaa lagu soo celin karaa oo aan la hadli karaa marka ma arkayse raggii waxaa dilay aan soo qabqabanno. Waa naqaanaa, ma ii diraysaan, ma soo qabtaa? Dad aan dembi geysan in la xirxiray odayaal looma baahna. Dembiga dadkii geystay keliya u qowlan, ma la soo qaban, ma la toogan, iyagana ma la jarjari, macnihii sharciga ma mariyaa. Haddii taasi aysan ahayn waddo aan Xawaadle dhufaysyada aan kula soo celiyo ma garanayo. Sidaasuu ku jawaabay. Haddana saasoo ay tahay, maadaama taliyihii ciidamada uu yahay, bal meeshii lasoo faarujiyey xaalka siduu yahay. Waxaa kaleetoo jirta meeshaasi in dagaal uu ka dhacay oo ciidamadii Xawaadle markay damceen inay dhufaysyada ka baxaan in rasaas lagala hortegay oo la yidhi maba ka bixi kartaan, oo hadda dacaayadda lagu bilaabay oo laleeyahay Xawaadle waa qarandumis. Wisil iyagoo sii maraayana Hiraabku ay weerareen Xawaadle. Qodobkaas haddaan ka gudubno, waxaan u gudbaynaa magaalada Muqdisho. Siinaay meesha la yidhaahdo balaayaa ka taagan iyaduna. Anugu waddanka mar dheera ay ugu dambaysay, laakiin xog sirdoonaan ka hadlaya ama aan kaaga warramaya. Sinai waa suuq sidaan u malaynayo, iyo meel la yidhahdo Siliga Tawfiiq. Ma jiraa Siliga Tawfiiq? Labadaasi meelood balaayaa ka taagan. Balaayada ka taagan waa maxay? Madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beecsaday Siliga Tawfiiq meel la yidhaahdo, hadday suuq tahay iyo hadday xaafad tahayba adinkaa ii sheegi doona, iyo meel la yidhahdo Sinai. Haddaba maadaama madaxweynaha uu yidhi ha la ii soo gado oo ha la ii soo caddeeyo uu yidhi, arrinkaasi waxaa ka gadooday dadka u badan suuqaasi oo la ii sheegay in ay u dhasheen Abgaal Sinai, gaar ahaan Wacaysle, gaar ahaan jufada Macallin Dhiblaawe laleeyahay, Macallin Dhiblaawe jufada laleeyahay, ma arkayse macnihii in ay u badan yihiin. Waxay wacad ku mareen haddii la isku dayo suuqaasi Xasan iyo tiimkiisii inay gataan in ay ku dhammaan doonaan, aanay aqbali doonin in laga burburiyo oo la gato. Siciid Siid Cali wuxuu leeyahay waa jiraa yaa Yaaqshiid waay. Okay, dad baa ii saxaya, aniga dhulka mar dheera ay igu dambaysay, laakiin dadkii jooga way daawanayaan oo hadda garanaya dhulkaasi. Marka Macallin Dhiblaawe oo ah gobta macallin Wacaysle, marka runta aan u hadalno, yacni waxay wacad ku mareen in ma arkayse suuqaasi Siinaay aan laga aqbali doonin Xasan Sheekh Maxamuud iyo atbaacdiisii in ay gataan oo ay gorgorsadaan. Laakiin madaxweynaha lacagta horumarinta waaba sii qaatayba. Soomaalidu waxay dhahaan arbuunay dhahaan, lacag horumarin ah oo suuqa Siinaay iyo Siliga Tawfiiq meesha la leeyahay wuu gatay madaxweynaha, lacagta horumarinta qaybuu qaatay. Marka u malayn maayo inuu sii dayn doono. Xawaadle iyaguna shir jaraa'id bay qabteen, odayaal ka soo jeeda. Waxay yidhaahdeen Saybiano annagaa nalaga dhacay, waa dhulkeenna. Sidee la idinkaga dhacay baa la weydiiyey. Waxay dhaheen maadaama dagaal uu dhacay oo nalaga itaal roonaaday.
30kii sane ee ugu dambeeyey Habargidir ilaa iyo Beledweyne ay noogu timaaday, way nala dagaashay. Laakiin dhulka Saybiyaana la leeyahay annagaa nalaga dhacay, annagaa iskale, dhulkeenna waa rabnaa. Haddaan soo tabaraysanay, haddaan Xawaadlanahay, Habargidirey dhul aan leenahay xoog kuma haysan kartaan. Horta dadkii dhulkaa lagu diray saasay isugu dhegdhegan yihiin. Nebigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida aan ka dhagaysanay culimmada loogu haaraan gala diinta Islaamka, annagu jaahiliin baan nahay, waxay sheegeen rabbaaniyiinta ah in qofkii dhul taaka ka mid ah xaqdaro ku qaataa maalinta qiyaamaha toddobada arlo loo laalaabi doono oo ma arkaysa qoorta loo suri doono. Dembigeennaan qaadi la'nahay, ma dhul baan qaadi karnaa? Ma waxaan qaadi karnaa, ma arkaysa, arlo Ilaahay lasoo duuduubay qoorta naloo suray miyaan qaadi karnaa? Waa maya. Marka bini aadamku Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay juhuulan daluuman, waa jaahil dulmi badan. Abuurka Ilaahay dadka ugu dulmiga badan waa jaahil, waa bani aadamka. Haddana waa macni waa dulmi, waa jaahil, haddana daluuman juhuulan, juhuulan daluuman, saa aragtid. Yacni waana jaahil, wuuna dulmi badan yahay. Cilmi badan male bani aadamka, haddana dulmigiisaa badan.